Arrinka koowaad oo ay tahay inaad samayso si maskaxda u kobciso: akhriska badso. Akhrisku waa jimicsiga maskaxda. Markaad akhriso buugag kala duwan, gaar ahaan kuwa dhiirigelinta ama aqoonta ku kordhinaya, maskaxdaada waxay barataa fikrado cusub, taasoo kobcinaysa xusuusta iyo hal abuurkaaga. Arrinka labaad waxa weeyaan jimicsiga jirka sameey oo jimicsi sameey. Weligaa ma maqashay jir caafimaad qaba uu dhalo maskax caafimaad qaba? Haa, sax waaye. Dabcan jimicsigu wuxuu kordhiyaa dhiigga maskaxda, taasoo kaa caawinaysa inaad feejignaato, xusuustaadana fiicnaato. Markastoo aad jimicsi badsato, waxay keenaysaa inuu dhiiggaada xididada si fiican ugu socdo, maskaxdana ay dhiig bamgarayso, sidaasna ay maskaxdaada ku xoojisato oo maskaxda dhiig badan ayay qaadanaysaa. Waxay ka caawinaysaa inaad kobaca maskaxda. Arrinka saddexaad oo maskaxda kobcisa waxa weeyaan baro wax cusub. Isku day inaad wax cusub barato. Maskaxda waxay jeceshahay caqabadaha cusub. Barashada xirfado cusub sida luqad cusub ama ciyaaro muusiko waxay kor u qaadaysaa kartidaada waxbarasho oo waxay kaa dhigaysaa qof maskax badan, kana maskax badan sidii hore.